Saaxiibada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la qorsheeyay inay Muqdisho ka dhacdo 15-ka bishan May ee 2022-ka, iyagoo ka digay dib u dhac ku yimaada. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ku dhawaaqista guddiga qabanqaabada baarlamaanka ah in doorashada madaxweynaha ay dhici doonto maalinta Axadda, iyaga oo bogaadiyey sida ay ku socoto diiwaangelinta murashaxiinta iyo u diyaargarowga kale ee lagu jiro inaan laga dibdhicin waqtiga kama dambaysta ah ee doorashada. Waxaana dhiirigelinaynaa horumarka wanaagsan ee laga gaaray diiwaangelinta murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo u diyaargarowga kale ee lagu jiro inaan laga dibdhicin waqtiga kama dambaysta ah ee doorashada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka beesha caalamka. Ma jirto wax marmarsiyo ah oo sabab u noqon karta dib u dhac kale oo dheeraad ah, iyadoo labada aqal ee baarlamaanka la dhaariyay oo si buuxda u shaqeynayaan. Arrin kasta oo doorasho oo taagan waa inay xaliyaan madaxda baarlamaanka ee sida saxda ah loo doortay. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa ugu dambeyn lagu yiri: Waxaan ku boorinaynaa madaxda Soomaaliya inay si degdeg ah, nabadoon oo kalsooni ku dheehan tahay kusoo gabagabeeyaan marxaladan kama dambaysta ah ee geedi socodka doorashada, si loogu soo jeesto arrimaha dalka iyo dowlad dhisidda ee mudnaanta leh. Wuxuu qoraalka beesha caalamka kusoo aadayaa xilli ay maanta ku eg tahay isdiiwaangelinta murashaxiinta, waxaana ilaa hadda la diiwaangeliyey murashaxiin ku dhow 40, iyadoo saacadaha soo socdana la filayo inay kuwa kale qaataan shahaadada. Murashaxiinta ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaal hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore, madaxweyne goboleedyo, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa laga dareemayaa ololaha doorashada, waxaana la filayaa in doorashada noqoto doorashadii ugu badneed oo ay ka qayb galaan murashaxiin u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.